Tusaale ahaan, Habar Awalay, biritada markaynu tagno garoonka Xawaadle ee aynu meeshaas kugu nimaadno, xisbigii Kulmiye sidaynu jeclayn ma noqonaya? Waa maya. Hogaankii maanta uu hadlay, wuxuu ku yidhi: "Walaal, anaa dhowr iyo 30 sanadood xisbigan kugu matala ee buuqa jooji, ina sug aniga." Xaqa baanu leeyihi dee, ilaa arrimaha innagaa u dhiibanay. Habar Awalay, garoonka Xawaadle xisbigii Kulmiye ma yaalla, halaag iyo haraad baa yaala iyo cadceed iyo dad lasoo lugeynayo iyo dad la majar habaabinayo iyo dad dhaqanka lagaga ciyaarayo ayaa yaala. Aniguna qeyb kama yihi. Waxaa bilowdeen iminka qof kasta oo reerka ah oo wax idiin sheega ama wax idinkala hor imaada inaad tiraahdaan waa guddi baasto, waa maxay, waa kan, oo soo caydaan. Anna kuwii igu dabadara maanta. Anigu run baan idiin sheegay, waxaan dartiinu galayna waa taqaanaan. Habeen iyo maalin waxaan wejigayga iyo codkayga iyo hadalkaygaba idinkaan idiin huray. Laakiin maanta dee tan ma taageersanin, tan maanta ma taageersanin, sababo jira awgood. Kulmiye kuma helayna dee Xawaadle inaynu iskugu soo baxno. Kulmiye kuma helayna dee Xawaadle inaynu haraad iyo oon iskugu dilno. Kulmiye rag bay nagu hogaaminayo shalay u dhiibatay. Raggii maanta iyagu xilligii ay wareejinayaan iyo xilligii ay heshiinayaan ilaa inaan ka warsugno way noqon weyday. Habar Awale, xoog baad wax ku rabtaan. Anigu xoog iyo xeelad labadaba waan aqaanaa. Hadda mayla garan, xoog iyo xeelad labadaba waan aqaanaa. Xoog baan aqaanaayo, waxaan aqaanaa inaa berito caawa intaad qori qaadataan dhammaan inta xisbiga Kulmiye idinku matashay fadhiidka noqday halkaad kasoo wada toogataan. Kadibna aad tirahdaan annagaa markii horena meesha keenay, imika annagaa day aasnayba, annagaa markii hore meesha keenay oo fadhiid bay noqdeen hogaankii xisbiga Kulmiye, iminkana annagaa aasnay, kuwan cusub noogu daraa meesha. Hadda mayla garan, xeeladna waan aqaanaayo wada fadhiisi. Haddaynu mid haba Ciise Muusaa dhisayno iyo haddaynu mid Sacad Muusaa dhisayno, waa labada reer ee iminka inta badan la hadal hayee, inaynu inagu wada fadhiisano, intaynu mid soo dhisno ka kale aynu intaynu meel fadhiisino aynu kaa ku daba faylno. Wada hadal iyo xeelad weeyi, xoogguna waa ka. Laakiin anuu waxaa waxa u dhaxeeya ee garoonka Xawaadle yaala anugu ma garanayo oon calaacal ahayn. Anuu dee ma calaacalayo, run baan idiin sheegaya, calaacal baa garoonka Xawaadle yaala. Habar Awalay, baawarkaaga haddaad dowladda tusayso ama dadka tusayso, Ilaahay baa tusay baawarkaaga. Habar Awalay, waxaad haysataa dekadii Berbera, gobolkii Saaxil. Habar Awalay, waxaa haysataa gobolkii Maroodi Jeex oo caasimadii Somaliland oo cadaan iyo madowba kulmisay. Habar Awalay, waxaad haysataa dekadii yarayd ee ay ka baxaysay alaabtaadiyo Wajaalaa. Habar Awalay, waxaad haysataa Gabilay oo walaal vitamin D-gii iyo vitamin C-gii iyo vitamin E-giiba kasoo go-ayo, qudradii iyo caanihii iyo calciumkii wixiiba yaalaan iyo cadkiiba ayuu Ilaahay ku siiyey. Habar Awalay, Ilaahay baa marti kaaga dhigay dhammaan inta kale, adaa marti laguu yahay, xukuumaddiina adaa ugu sareeya. Habar Awalay, shalayna xilka waad ka degtay walaal, oo iminka in yar baynu kasii maqanay. Raggaad ku dayanaysaan leedihiin buuray koreen, heedhe inaad irmacaan buuray koreen raggaad leedihiin, de inagu aan sugno buuraheena, waqtiga buuraha inoo gaadhay aynu sugno. Ma isku dayasha daaqmanaba waxaasoo dhan iyo dhaqan xumadana dee Garxajis baa dhigay. Run baan idiin sheegaya, Garxajiso 5 bilood kadib, 5 bilood idinkoon xilka hayn oo dhowr bilood haya, waxaa kalifay in dadku ay buuqaan. Idinkaa dhaqan xumo kursigan ku koray, ma garanaysaan? Run baan idiin sheegay, buuraa dhaqan xumo aan Somaliland ka baxayn oo aan ka hadhayn ayaa dadkii barteen. Wakaa mid kastaa wuxuu leeyahy markuu wax yar diido, anaa amiira, anaa buurta koraya, anaa wax samaynaya, anaa sidana. Waa dhaqamada cuscusub ee la qabsadaan ila idinkuna aa idinku aa keenteen ee aa macalinka ka tihiin. Yaa waxa kuu soo haray dee Habar Awalay, buurta inagu waqtigeena aynu sugno, ileen buurtan waa la yar sug, Garxajis waa yar sugeyni, inaguna yar aan sugno oon xukunka waxoogaa ka maqnaano oo aan ilowno oo aynu soo jajabno, ma garanaysaan? Laakiin imika maalin kasta aynu garoonka Xawaadle kasoo buuqno, maxaa yaala? Anuu idinkuma raacayo, hogaamiyaashii reerkan ku jiraa. Haddaanan waxa saxan idiin sheegin wax qaldana, heedhe hadhowtoole idinkama qabanayo. Anugu sax iyo qalad waa idin kala sheegaya, waa qaldantihiin. Hogaankiina ha caayina, anigana hay soo caayina, igu raaca fikirkaa. Garoonka Xawaadle calaacal baa yaala, xisbina ma yaalo, waxbana ma yaalaan.
Today dhibaato ina haysata anaa idinku raacaye, dhibaato ina haysato ii taaban kartaanoo dowladdu ay maxaan ku inagu samaysay miyay jirtaa? Dhibaato kaloo reer kale inagu hayaan miyay jirtaa? Marti inagaa laynooyi magaca Habara walwaa indo adduunkao dhan baa laga yaqaanaa. Somalilandna baawarkeeda weeyaane, ha laga daayo xanafta. Nin iyo dad ujeedaleyna aniga ima siri karaan, mana dabagalo. Dad doonaya dowladda la baayactamaya anigu ma dabagalo. Ma fahmaysaan? Waan idin sheegay, dadkii bahdii idiin talin jirtay baan kasoo jeedaa. Taladayda qaata, ilma adeerayaal. Waxaan idin leeyahay fadhiista guri halkaas, ubadadiina iyo caruurtiina iyo inamadiinu midnayana imanin. Hablihaygow ha imanina, raggaygow ha imanina, ha imanina. Anigu waxaan u arkaa waxa weeyaan wax haraad iyo hoog. Reer haraadana ma nihin, reer hoogana ma nihin. Ilaahay baa qani inaga dhigay, Ilaahay baa Somaliland halkii ugu wanaagsanayd ina siiyey. Inaan ku dadka ku kibrin, inaan dadka ku kibrin, maadeerayaal. Kibirka Ilaahay ma jecla. Iyo magarasa wax iyo magaranaysa hadda sheegay in laga hor imaado dadka oon waxba kugu samayn. Dowladdu maanta inaad ka hor timaadaan khalad baan u arkaa. Hadday dowladdu joojisay, ay tiri joojiyana, dowladdu de wadankeedaa maamusha. Marka laga imaado inay wadanka maamushana, innaga dhibaato inagu haysaa ma jirto. Sidoo kale hogaankii xisbiga Kulmiye ujeedkii shirkeenu waxay yidhaahdeen: walaal, anagu waqti xaadirkan buuquma baanina, buuqa naga daay, hala naga daayay nimadeena buuqa, wixii a kasoo baxaan hala sugo. Asalaamu calaykum.